Halkan waa janaalkeena Wardoon. Qaybtan waxaan ku eegaynaa mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shariif oo ilaa iyo hadda ka fekeraya inay u hambaliyeeyaan maamulka Waqooyi Bari ama inay ka aamusaan, kadib markii maanta halkaasi lagu doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Haddaba Sheekh Shariif iyo saaxiibadiisa ma ka hadli doonaan doorashadii maanta ka dhacday magaalada Laascaanood, doorashadaasoo xiise iyo xamaasad lahayd? Sidoo kale mucaaradka haddii ay ka aamusaan arrintan oo ay hambaliyeen waayaan, xildhibaanada halkaasi ka imaan doono codadkooda ma heli doonaan mustaqbalka, maadaama beri ay u baahan karaan? Waan kula wadaagi doonaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona mucaaradka ayuu ka soo horjeestay, wuxuuna hambalyo u diray madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Soo dhowaada, macluumaadkan oo dhan ayaa daawan doontaan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu si toosa u garab istaagay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ku taageeray doorashada ka dhacday Waqooyi Bari, maadaama maamulkan uu gacantiisa ku dhisay Xasan Sheekh Maxamuud. Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo sheergaray oo meel fog gaarsii. Haddii aan gudagalno faahfaahinteenna, mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shariif ayaa ilaa iyo hadda aan hambalyo u dirin madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo maanta lagu doortay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaasi maanta doorasho taariikhi ah ayaa ka dhacday oo xor iyo xalaala, si furan ayaana loogu tartamayay doorashada. Madaxweyne waxaa loo doortay Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, ku-xigeenkiisana Yuusuf waa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa laga dhigay. Doorashadan waxay ahayd mid taariikh leh, waxaana ay u dhacday si xor iyo xalaal ah. Mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shariifna ilaa iyo hadda kama hadlin doorashadan oo Laascaanood ka dhacday, waxaana la sugayaa inay arrintan ka hadlaan. Haddii ay ka aamusaanna, dabcan mustaqbalka ayay dhaawac ku noqon doontaa, ama marka doorashada madaxtinimada Soomaaliya la gaaro ayay markaasi arrintan saameyn doontaa, sababtoo ah xildhibaanada halkaasi ka imaanaya oo aad u badan ayay u baahanayaan codadkooda. Haddii ay u hambaliyeen waayaanna, dabcan calaamad su-aal ayaa la saari doonaa mucaaradkan oo hal cod xitaa kama heli doonaan dhinacaasi. Xasan Sheekh Maxamuud isagu wuxuu ku tashanayaa xildhibaanada halkaasi ka imaan doono ee federaalka soo aadi doono, sababtoo ah waxa ay markaasi madaxweynaha u haayaan abaal weyn, maadaama uu maamul ka dhigay. Cabdiqaadir Firdhiye inuu soo baxayo hore ayaa loo ogaa oo natiijada waa lasii saadaalinayey, wuxuuna ninkan ka tirsan yahay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Maanta doorashada halkaasi ka dhacday dadka oo dhan ayaa bogaadiyey. Waxa ay shacabka tani ku tilmaameen guul taariikhi ah oo la gaaray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre war ayay ka soo saareen guusha Firdhiye iyo Abwaan Cabdirashiid. Intaan u tegin, waxaan ka hormarinayaa Farmaajo oo ballanta uga baxay mucaaradka saaxiibadiisa, wuxuuna garab istaagay Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku taageeray arrintan horumar kale ee uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu war ka soo saaray doorashadii ka dhacday Laascaanood, isagoo hambalyo u diray madaxweynaha la doortay ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed ow Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Farmaajo ayaa guul u rajeeyey waa madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa, wuxuuna Alle uga baryey inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday. Hogaanka la doortay ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaan Eebe uga baryayaa in uu u fududeeyo mas-uuliyadda adag ee loo doortay, oo ay ugu horeyso dhammaystirka dhismaha hay-adaha dowladeed, xoojinta midnimada iyo wadajirka bulshada deegaanka, adkeynta amniga iyo xaqiijinta waa hiigsiga dadka deegaanka, ayuu yidhi Farmaajo. Sidoo kale wuxuu bogaadiyey xildhibaanada, guddoonka iyo guddiga doorashada, musharaxiinta iyo laamaha amniga, isagoo ku adkeeyey bulshada iyo hoggaanka Waqooyi Bari inay xoojiyaan midnimada iyo wada shaqaynta ku aadan nabadda iyo horumarka. Horey waxaa sidan oo kale hambalyo u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, oo isagana u duceeyey madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa oo maanta la doortay. Xasan Sheekh wuxuu bogaadiyey bisaylka ay muujiyeen xildhibaanada, guddoonka iyo musharaxiinta madaxtinimada ee ku loolamay Waqooyi Bari, isaga oo ku dhiirigeliyey tallaabada ay qaadeen. Waxaan u rajeynayaa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo ku-xigeenkiisa Jibriil Yuusuf in uu ka yeelo hoggaan mideeya bulshada Waqooyi Bari, kana shaqeeya nabadda, horumarka iyo dowladnimada. Dowladda federaalka waxay si gaara ama waxay diyaar u tahay inay garab istaagto dowlad goboleedka si wadajir ah loogu xaqiijiyo dhammaystirka.
Federaaleynta, ayuu yidhi madaxweynuhu. Waxaa kale oo uu ku adkeeyey bulshada iyo hoggaanka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari in ay adkeeyaan midnimada, wadajirka iyo iskaashiga si looga gudbo caqabadaha jira loona gaaro horumar waara. Xasan Sheekh ayaa isagana sidaas yiri. Haddaba adiga sidee u aragtaa? Waad nala wadaagi kartaa aragtidaada. Madaxda la doortay maanta wax ma ka bedeli doonaan qaab dhismeedka maamulkaasi iyo sidoo kale horumarka? Mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyana oo diiday inay hambalyo diraan, iyagana saameyn intee leeg ayay tani ku yeelan doontaa oo maxay u dhimi doontaa mustaqbalkooda? Aragtidaada xor ayaad u tahay, waad nala wadaagi kartaa.
Rajada bulshada ka qabto dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan kobcinayaa awoodda waxqabad ee hay-adaha dowladda. Waxaan dhiirigelinayaa oo fududaynayaa sidii golaha baarlamaanka iyo hantidhowrka guud ula xisaabtami lahaayeen xukuumadda si looga badbaado musuq iyo eex. Waxaan u xulan doonaa hoggaanka wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan madax leh aqoon, karti, ammaano iyo hufnaan oo bulshada mateli kara. Sidoo kale xukuumaddayda aan soo dhisi doonaa ma noqon doonto magacuyaal, waxay noqon doontaa xukuumad hantida iyo wakhtiga ay haysato uga faa'iidaysata sida ugu habboon, shaqada loo igmadana intii awooddeeda fulisa. Waxaa ii qorshaysan inaan dhiso maamul maaliyadeed oo ku dhisan teknolojiyada casriga ah si loogu fududeeyo heerarka kala duwan ee dowladdu inay maareeyaan hantida ay gacanta ku hayaan si hufan oo lala xisaabtami karo. Waxaan dhisayaa guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa
iyo guddiyada kale ee aas-aaska u ah dowlad wanaagga. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, xasiloonida siyaasadeed ee dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya si waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan adkeynayaa xidhiirka dowladda Federaalka Soomaaliya aniga oo dowladda kala shaqayn doona dib u dhiska iyo horumarka dalka, sidoo kalena la kaashanaya sidii dadka iyo deegaanada dowladda Waqooyi Bari ay xuquuqdooda uga heli lahaayeen, xuquuqdooda dastuuriga uga heli lahaayeen dowladda dhexe.
Dowladda federaalka waxaan kala shaqayn doonaa hirgelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxaa soo kay dultaagay, waxaan malaynayaa Guuleed. Marka ugu dambayntii, mudanayaal iyo marwooyin, xubnaha sharafta leh, idinkoo xusuusan labadii sane ee tegey, qiimaynayana duruufaha ku xeelan dowlad goboleedkeenna, faham buuxana aan ka qaadanay barnaamij siyaasadeedkayga, dareensanna miisaanka howlaha ina hor yaalla 5ta sano ee maanta bilaabman doonta, garowsanna muhiimadda hoggaan la hubo iyo hormuud hagi kara mawjadaha maanta hor yaalla hayaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan idinka codsanayaa inaad codka kalsoonida isiisaan iguna aamintaan mas-uuliyadda hoggaaminta. Waxaan ku kalsoonahay inaad ku midaysan tihiin codka isbeddelka dhabta ah, dhiiran, talo loo dhan yahay ku yimi. Waxaad igu dhiirigeliseen inaan hogaamiyo isbeddelka, waxaad igu dhiirigelisaan inaan hogaamiyo isbeddelka aynu ka wada dhabayno doonista dadweynaha. Codka xildhibaanadu waa cududda bulshadeenna. Waxaan markaan idinka codsanayaa in aad soo bandhigtaan cududiinna, codkana ay siisaan. Guul baan idin rajeedaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay murashax madaxweyne mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Haddana waxaan u yeerayaa murashax madaxweyne Jamaal Maxamed Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal marwooyin, marti sharafta heerar kala duwan ee halka joogta, heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dhammaan shacabka qiimaha badan ee reer Waqooyi Bari, waxaan marka hore idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, magacaygu waa Jamaal Maxamed Xasan, ku dhashay degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Waxaan waxbarashadeeda asaasiga ku qaatay dalka hooyo. Waxaan waxbarashadeeda kale ku qaatay dalalka Canada, Kenya, Ingiriiska, oo aan hadda ka wado shahaadada PhD. Waxaan ka soo shaqeeyey dalal iyo hay'ado kala duwan oo ay ka mid yihiin dalka Canada, Maraykanka, Ukraine, Kenya. Sidoo kale waxaan muddo ka shaqaynayay dalkeenna hooyo, aan ka soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen danjirinimo, waan danjire u ahaa dalkeenna oon joogay Kenya, anigoo islamarkaana ahaa danjiraha dalkeena ku matalaya hay'adaha Qaramada Midoobay ee fadhigooda yahay Kenya, urur goboleedka IGAD iyo hay'adda ICAO. Sidoo kale waxaan soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin inaan ahaa wasiirkii qorsheynta qaranka, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee dalkeenna, halkaas kaasoo ahaa muddadii ugu dheereed oo wasiir ka qabto wasaaraddaas xil, halkaasoo aan ku soo qabtay ama ka qabtay shaqooyin fara badan oo waxtar weyn u yeesha dalkeenna oo intooda badan ay weli socdaan. Waxaana wasiirka ugu horreeyey ee federaal ah ilaa burburkii ee yimaada gobollada Sool iyo Sanaag, mashaariic ka fuliya, iyadoo ogeydeen dhibaatada ku sugnaayeen, ku soo dhiiraday oo yimi, wax la taaban kara ka qabtay. Muddo badana u qareemayay, anigoo runtii kala kulma waxyaalo kala duwan u qareemidda dadkeena iyo deegaankeenna. Waxaan kaloo dalkeenna ugu soo shaqeeyey xildhibaannimo heer federaal ah. Waxaana xubin ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaankii 10aad. Waxaan aad u dareensanahay xuquuqda xubnaha baarlamaanka, waxaan dareensanahay awoodaha baarlamaanku leeyahay. Waxaan kaloo si fiican uga warqabaa sida loo horumarin karo xiriirka hay'adaha kala duwan ee dowladda. Ka hor intaan usoo istaagin tartanka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan ahaa agaasimaha xarunta laqabsiga cimilada iyo ilaalinta deegaanka ee urur goboleedka IGAD, oon u qaabilsanaa sideedda dal ee ku midoobay IGAD. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh, mudane Ali Marwoyin.
Shacabka qiimaha badan reer Waqooyi Bari, maanta waa maalin taariikhi ah. Waa maalin aynu qorayno dhammaanteen qormo cusub
oo ku saabsan geedi socodka dowladnimadeenna. Waxaan halkan u taagannahay innagoo niyadsan dhammaanteen oo la rajo fog oo ku salaysan mustaqbal wanaagsan, wadajir iyo horumar loo dhan yahay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dowladdeena Waqooyi Bari maanta waxay taagan tahay isgoys u baahan hoggaan leh aragti.